Aniga waxaan isleeyahay xilliga sida hadda noo muuqato 15-ka May doorasho in la qaban karo federaal ani ima muuqato. Laakiin madaxweynaha dee haddii weligiisna ani kama maqal extension aan rabaa. Marka sida wadada loo dabaala asaa noo sheegi doono, laakiin hadda ani ima muuqato inay waqtigaas uu doorasho ay dhici karto. Way habboonaan lahayd wadda oo 15-ka May in lais dooran karo inay maanta baxsan tahay oo la arki karo, cid walba ku qanci karto, wax aad iyo aad u fiican ay ahaan. Telefishinka waa u mahadcelinaya dhammaan shaqaalihiisii iyo madaxdiisii dhammaantooda. Runtii aad aad u mahadsantihiin maanta inaad ii timaadaan oo waraysi iga qaadaan, waanu ku faraxsannahay. Aniga arrimaha Soomaaliya haddii meelihii laga yimid haddii loo fiiriyo, Soomaaliya arrinteeda meel fiican ay maraysaa. Wax badanaa u dhiman, laakiin runtii wax badan oo la taaban karo oo laga soo gudbay oo badanaa jira. Innaga waxaan ognahay iyadoo oo doorasho laga fekeraynin oo magacaabisle laga fekerayo, in odayaasha soo magacaabaan baarlamaanka laga fekerayo. Runtii mahad ha ka gaarto odayaasha xilligaas joogeen, arrinta ayadaa way handhalgareeyeen, si fiican ay usoo magacaabeen. Baarlamaan lasoo magacaabay oo odayga soo magacaabay ayaa madaxweyne doortay. Markii xigtay waxaa la sameeyey doorasho in erge lasoo xulo oo odayaashu ay soo xulaan, haddana ergadii ay doorato xildhibaanada. Marka alxamdulilah inahaas bilowgeed. Maanta waxaan joognaa in qof iyo cod laga fekero, inkastoo ay jiraan dad badan oo leh qof iyo cod maanta suuragal ma aha. Sideedabana haddii waxaan oo kale ay jiraan, daan lagu dhiiranin oon iyadoo oo oon la bilaabin qof iyo cod, weligeed meeshii la joogay in la taagnaado. Barti aqoon barn uma kororto, Soomaalida waxay tiraa barn uma kororto, barna kama nusqaanto. La noqdo la yidhahdo maalin walba in doorashadii dadmaneed ee la taagnaado, ani waxay la tahay wax horumaroo la gaaraya male. Marka innaga hadda waxaan isleenahay waddada lahayo waddada sax waaye in doorasho qof iyo codaa la qabto, intii tabar tahay lagu qabto. Laga yaaba inayna sidii la rabin aysan u dhici karin, laakiin waa la heli karaa dad badan oo isku yimaado. Dadku ay isregister gareeyeen, inta dhiban oo isregister gareynayaan, in maanta doorasho qof iyo codaa la qabto, dadkuna ay ku dhiiradaan, dadkuna ay kalsooni helaan inay doorasho qof iyo cod la geli karo. Haddii kalkan wax ka dhinaadaan, marka dambe ay noqon doontaa sidii la rabay la gaari doonaa.
Way intaanan Koonfur Galbeed u imaan iyo doorashada iminka isdiiwaangelinteeda ay socota, waxaad qayb ka ahayd dadkii siyaasiyiintii waaweynaa ee Muqdisho ku sugnaa ee mucaaradka iyagu ahaa, dowladdana waxyaabihii ay qalada saxayay oo arrimaha doorashooyinka oo kale iyo markii laisku haystay. Waxaa dhacday rag adiga aad hogaaminaysay oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu ka mid ahaa, Cumar Cabdirashiid, inaad dabcan iyo Daahir Geelle iyo safka dowladda dhankeeda waxna aad ka bedesheen dabcan habka dastuurka waxyaabihii ku qoran ay qayb ka tahay dastuurka iminka la ansixiyey. Maxay ahayd waxyaabihii aad ku qanacdeen? Maxaad aragteen odayaashii adiga aad u weyneed?
Annaga horta in la kala taagnaado oo siyaasaddu isdiidanaato uma arkaynin in wax dana ay dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan. Dadka waaweyn oo siyaasiyiintana ayaga naftooda inay dadkoodii heshiiskoodii iyo horumarkoodii iyo wadajirkoodii inay ka shaqeeyaan inay u dan tahay. Annaga arrimaha markaas constitutionka waxbaa ka dhinaa markaas, laakiin arrimihii la ansixiyey oo markaas taagnaa khatarta u weyn annaga waxaan ka arkaynay in la yidhaahdo madaxweynaha waxa soo dooranaya dadweynaha, maadaama Soomaaliya marka lixdameeyadiiba aysan dhicin oo barlamentaria mar walba ahayd oo baarlamaanka soo dooranayay. Arrinta ayadaa maxkamad dastuuriyana aanan jirin, dadku aynan tirsanayn. Annaga meeshaas waxaa nooga soo baxday haddii taas lagu sii socdo inay dhibaato ay tahay. Madaxweynihiina annaga waxoo dhan kama qaadi karno. Haddii mar negotiation la gelaya, adigana inaad wax ogolaato, waxna ka tagto, waxna ogolaato. Madaxweynahana wixii uu watay in wax laga ogolaado, waxyaalaha culeyska loo arkayana la yidhaahdo waxaan culeys aan u aragnaya deji ka deji in la yidhaahdo. Runtii madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Annaga saddex qodob aan warsanay, saddexda qodobna wuu naga ogolaaday madaxweynaha iyo maamul goboleedada madaxweyneyaashooda in dadweynuhu soo doortaan ahayd. Madaxweynaha waxaan ku nidhi anaga madaxweynuhu baarlamaankas ha ku yimaado qof iyo cod, xisbi ha ku yimaado, laakiin baarlamaankii soo baxa ha doorto ee madaxweynuhu yaanan.
Midda stateka.
Stateka iyo federaalka labadaba.
Waxyaabay aad ku dhegteen oo aad kaga
Oo anaga waa inaan taasayna nala saxsaneed. Runtii madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, wuu naga ogolaaday. Waxaa kaloo madaxweynaha markaas uu ansixiyey Ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynaha magacaabo waa wax laisla ogyahay. Haddana waxaa ku jiray marka ayada in madaxweynaha oo ra-isul wasaarahana oo asiga bixin karo. Anaga madaxweyne mar walba ra-isul wasaaruhu waa bixin karaa, gacantii loo mari jiray oo baarlamaanka ha loo maro, saasayna nagula habbooneyd. Madaxweynuhuna waa naga yeelay. Madaxweynaha waxaa u qorneyd markaa saddex xisbi inay dalku u yeesho. Anaga waxaan idhi saddex ha noqdaan ama afar ha noqdaan, percentage ha ku yimaadaan. Madaxweynuhu percentage kastoo ay tahay, 10% percentage aan ku heshiinay inay xisbiyadu, inay ururadu ay xisbiye ku noqon karaan. Marka aniga waxaan is leenahay intaa haddii la helay, intaan kale waa wax lagu dhex shaqayn karo oo laisugu imaan kara inay tahay. Laakiin kuwaanaan u arkayna aniga inay khatar yihiin, madaxweynuhuna waa naga ogolaaday.
Waay, aan isla nimaana markan Koonfur Galbeed. Intaanan Koonfur Galbeed soo aadinna, dadku qaar waxay ku arkayeen inaad dhankii dowladda aad muxaafad noqoteen. Maxaad kaga jawaabaysaa iyada?
Muxaafidnimo maba xuma, laakiin aniga waxaan ahay mucaarad inuu wax dhisi rabo, mucaarad wax dhiso. Mucaaradkan ani waxaan aaminsanahay inuu asiga uu sharciyadda ku tiigsanaado, rabitaanka dadka iyo dadku meesha ay jecel yihiin wanaagoodana mucaaradka inuu u shaqeeyo. Laakiin haddii la yidhahdo mucaarad leen ahaana oo wixii la rabaan sheega, haddii la yidhahdo inaysan sax ahayn, marka aniga mucaarad inuu wax dhisi rabaan ahay.
Sidee lagu joojin karaa siyaasaddan marka la gaaro muddo xileedka madaxweynihii u dhammaado oo aana heshiisna inta badan aan la ahayn, in xabad ama qori lagu hor istaaga ninka filada jooga?
Wallahi taas waxaan aniga taas waxaan qabaa hor dee aniga hadda positionkaas hadda weli ma tegine, dadka tegayaan yaa garan kare. Laakiin aniga taas waxay la tahay waxaa lagu horjoogsan karaa madaxweynaha waktigaas joogo horta inuu marka hore aamino waktigiisii inuu ku ekaado, uusan raadinin waktigiisi markii shaqada markuu bilaabayo, horta inuu ku kalsoonaado waktiga uu leeyahay, inuu ku filnaado waktigaas intuu qaban karo uu qabto, uusan wax kale u hanqaltaagin. Waktiga markii la gaarana, intuu socotona, waktiga inta la gaaro 2 sano haddii la gaarana, wadadii looga bixi lahaa inuu diyaar gareeyo. Haddii laakiin intii waktiga ka dhammaanaya aan waddo la diyaarinin, mar walba dhibkan waa imaanaa.
Madaxweyne Xasan oo kale waraysiyo laga qaaday iyo madallo kale uu ka hadlaba wuxuu sheegay in 15-ka May 2026 wakhtigiisa la doortay ay u eg tahay. Ilaa iyo maantana lagama hayo wax muddo kororsi ku saabsan oo afkiisa ah. Laakiin dhankii bannaanka markaad eegto, guuxii dadweynaha iyo mucaaradka dhankooda, aan idhaahdee, waxaa taagan in walaac badanaa taagan oo meeshii aad shalay joogteen in maanta ay taagan yihiin mucaaradka Muqdishoan ka hadlaya oo siyaasaddii kora.
Wallahi in hadda 15-ka dee horta waa dhici kartaa in madaxweynaha dee kolley asiga nin odaya oo laba jeer madaxweyne noqday, xaaladahan aada ugu warqabo waaye. Aniga waxaan is leeyahay xilliga sida hadda noo muuqato 15-ka May doorasho in la qaban karo federaal ani ima muuqato. Laakiin madaxweynaha dee haddii weligiisna ani kama maqal extension aan rabaa. Marka sida wadada loo dabaala asaa noo sheegi doono, laakiin hadda ani ima muuqato inay waqtigaas uu doorasho ay dhici karto. Way habboonaan lahayd wadda oo 15-ka May in lais dooran karo inay maanta baxsan tahay oo la arki karo, cid walba ku qanci karto, wax aad iyo aad u fiican ay ahaan lahayd.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.